Habar Jeclo ayaa dagaalka lasoo istaaray Dareer Weyne, dagaalkaana la geliyey. Waxaana la doonayaa oo keliya oo Muuse Bixiyo inanka ay badabada ka wadaan sidii Dhulbahanta iyo Habar Jeclo ay isu geli lahaayeen, maal kasta ku bixinayaan. Waddadii yareedna way hagaajiyeen, waddadii yareedna cagafyo u direeno, waa la wadaa.
Yaa kugu falaya.
Waxa weeye maanta dagaal baa dagaalkii kamay tanaasilin xukuumaddii inta la socotaa, kamay tanaasilin salaadiinta inta xukuumadda la socotaa, qalbigay kala socdaan. Laakiin go'aankii xalay salaadiintaas islaam garatay waxa weeye inaan dab lagu shubin reerkee, la wada hadlo oo nabadda garaadada ku baaqeen Maxamuud Guuleed waddadiisii la raaco, la isla qaato in nabad laga wada shaqeeyo.
Sax.
Haddii la waayana dagaal laga midoobo.
Sax.
Taasaa xalay la isla qaato.
Sax.
Waayo xalayto goor damba damba dambaan inii soo warramay.
Wallahi rageedi adayga wari howlgay.
Shirkiina inay caawana dib inay isugu noqdaan baa laga yaabaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeye maanta ninka balaayo taliyaa gurigiisa iyo reerkiisa buu balaayada u taliyey. Inkastoo Habar Jeclaba balaayo doonayso, dhallinyaradeedii iyo odaygeedii iyo inteedii badnaa majority ay bale doonayso, haddana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa barwaaqada iyo roobkaa dahay iyo bashbashkaa iyo nabadda. Wax kala ma hayne, nabaddaa risq inoo ahayd, nabaddaa in Ilaahay quweeyo, horumarka in Ilaahay quweeyo. Waxaan leeyahay Habar Jeclo waxaa u dana Khaatumo State inay goodo oo inakuna aynu intaynu ku naallo Sool iyo Sanaag iyo Cayn aynu la goono, oo sida Dhulbahanta Puntlandna ugu jiro, Kenyana ugu jiro, Kililka Shanaad ugu jiro, Khaatumana aynu ka mid noqonno, maamulka Somalilandna aynu ka mid noqonno. Waxa weeye dhinac kastaba aynu ka mid noqonno, maamulada dhinac kastaba aynu qaybteenna qaadano.
Sax.
Anigu saasaan ku talin lahaa Habar Jeclada Sool iyo Sanaag cayn deganay inay maamulka aynu la midowno, waxbay gacmaha isqabsano, dowladda Khaatumo State la dhisano. Tambaa la aqoonsan yahay, tambaa wadooyinkooda la doonayaa, waxbarashadooda bilaash laga dhigayaa, caafimaadkeeda bilaash laga dhigayaa, horumarkeedu shaqaynayana hay'adaha lasoo daynayaa. Waxa weeye 32 sannadood baynu jeel ku xidhnay ilaa maamuusa. Maantana ninkii hadla ama waa la dilayaa, ama guddidaa laga saarayaa, ama odayaasha, ama waa lagu shambarawaaqleynayaa, dadka lagaga qaylinayaa, laga caaraya. Waxa weeye nabadii waxay noqotay nabad. Maanta waa akhrisabaano, ninka nabad ka hadla
Wallahi wartii billahi.
Waa colaad.
Wallahi wartii.
Colaad iyo waxa weeye buuq iyo qayla, mid soo habaara, mid soo haaya oo waxba baa kugu lahayn. Kii ina jirta hadalkii halkanaa ka lahaa buu dhegeystay, wiila soo hadlay.
Haye.
Waa ku tukaday isagii hooyadiiba.
Haye.
Waa ku tukaday.
Haye.
Waxaa ku inaa gabadh baa nooga kaa timi, adaa reer kaba hadde.
Waa run.
Xagaad ka hadlaysaa?
Iyo miday inani soo jiiday, iyo miday inani soo jiiday.
Idinkuma ma tiidin. Waxaa ku uri gabadh baa noo kaa keentay reer magaala oo odag ay saaxiib ahaayeen ee naga raadlaha cidda ka sheegno. Xalay taawa barhkii buu soo garaacay, hadalkii dib u go'do shiidaa ku taabtay, ma garan.
Haye.
Waxa weeye taa waa bushkareeyey inuu Facebooka waa markaa ku arko, waa ku dhahaa waa gabadh baa noo keento, waa kaasoo, waa kaasoo. Markastoo aan comment ka bixiyo Facebooka dambe uu soo garaaca.
Haye.
Warkiisii inuu war dambe ku hadlo lagama yaabo.
Haye.
Ninkii Qodax, dee anigu Qodax maan aqoonin. Qodax waa ku uri markuu igu yidhi Qodax baa la yidhaahaa. Waxaan ku yidhi Qodax, markuu yidhi Qodax baa la yidhaha, Qodax waa kuma? Waa ninkii Canada joogay. Dhowr jeer baan kula soo hadalaanay, niman badan oo Habar Jeclay ugaas wanka ooyaata ay reer Yonis, maxaad iga rabtaa? Markaa waan hurdo, waan tooso, wuxuu saddex jeer 10 jeer bay soo garaaceeno. Lambarka waxa laga soo garaacay banaana maqraatidii joogaaye, waxa weeye Axmed Joofi ina Nuur.
Ha, ina Nuur Heetiye.
Ayaa layga soo garaacay. Kaasuu yidhi waxa ku doonaya Qodaxa la hadal. Kaasuu igala hadlay, markhaatibu isu sameeyey. Waxaanu isleeyahay wax dhafir, markhaatina wuu isu sameeyey, nin lambarkiibu igala soo hadlay.
Dabeetana waxaa ku yidhi, war maxaad igu haystaa? Wuxuu yidhi, Habar Jeclo dagaal bay go'aanstay, dagaal bay qaadatay, hadalkaagaana waanu dhigsanaynaa ogaas. De waxa weeye annagoo karaamiya sharaf ku hayna, naga daa hadalkaaga, ama dagaalka nala gal oo nala oog, ama hadalkaaga naga joojiyo. Waxa weeye intaa muud naga gal aanu dagaalkaasi aan abaabulku iyo dagaalkaanu ku jirro.
Waaye.
Dabeetana waxaa kuri, war waan badan adigu keligii haddaan muud galo, Suldaan Duba Qaal iyo waxa weeye Boqor Buur Madow iyo dabeetana markii Suldaan Duba Qaal soo ku maaha aanu isugu tagnee, waraaqdaanu ku qorray markaan u taag weyne, Habar Jeclo baanu ka saaray. Ma garan? Adigana waxaad doonaysaa inaan sidoo kale hadda waraaq kaa qorro kaa soo baxa. Ninkii noocaa yidhi ninkii yidhaaho, maxaad igu maagtay suldaan? Anigu waxba kuma odhan.
Bal ka waran.
Anigu kuma maagin, anigu waa kan ya.
Adeer, ka waran.
Waa nasiib darro anigu.
Adeero, eeg eeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey, xaaraanta eeg adeero, runta iyo beentu intaasay isu jiraan. Bal eeg eeg, wuxuu ku leeyahay anigu nina waxba kulama odhan, waa caynkan. Ma anigiyo Salebaan Yuhuud baadna kala garan weyday? Kuwaasaa dagaalka ku waday. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma qodax baa taqaani oo mafood nambarka laga soo qaadayo Burco aha?
Ayaaba kuli waaban ayaa ku uri waayo ma garanayo. Dabeetana qodax baa layaa reeryoonaysa baanoo Kanadaa ka yimi, lambarkii galaadayna waa waxa weeye waa kaa dhinaca.
In ahay adeer, adiga mid baan kugu jecelahay. Beenta ma taqaanid, wixii lagu yidhaahdo uunbaad aad qofka afkiisa ka soo qaadaad sheegtaa. Ninkii wuu dafiray, waan baloogay imika. Ilaa shalay ilaa doraad waan seexan waay. Warererer, 124 jeer buu soo garay. Waan tiri, waa ninkani miyaanu la diidayay? Muxuu kaaga waa baloogay markii dambe iska balooga.
Waxa weeye iminkana dagaal buu meesha u joogaa, abaabul buu meesha u joogaa. Dee waxaan Ilaahay la hortegayaa inuu yidhi dagaal baa Habar Jecla isla qaadatay, dagaalka ama muud naga gala ama dagaalka nala galo, miidiya dagaalka ka bilow. Ninkana iskaga beed, ninkan Habar Jecla haddaanu nahay waa markuu na maqli waayo waraaq baanu ka qornay. Marka dee nin weyne wax sheegana, marka nin weyne wax sheegana, wallaahi waa dhibaato. Nin weyne wax sheego, dee ninka waanu ku xabanay inaan kuu sheega ma ahayn.
Maya dee imaad adeero, ninka xalaashaa maaragtay imaad sheegina. Waxaad tidhi sidaynu sheekada u wadneen nabad baynu ka hadlaynay, moogtahay?
Misaa qodax ma taqaana?
Sidaa imika aynu sheekaysanayn. Markaasaa tidhi, waar nin Canada joogo qodax ma taqaana Salebaan? Markaasaan ku yidhi masale adnaba eeg, waxaan ku yidhi masalebaan buuri buuri baa la yahaa, moogta? Tubaaka shiidshiidka Hindiyaanku cunaa.
Ma garata?
Haye.
War waxaan ku ninka halkaasaynu ku dhaafayna.
Maya, waa ku maya, waa iska daynaa adeer, waa iska dayn.
Habar jeclada ay dhegaysanaysa, habar jeclada ay dhegaysanaysa, waxaa leeyahay habar jeclada waxay noo noqonaysaa Qorilugud iyo Dhoqor Barteen. Hadalkii Suldaan Maxamuud Guuleed cada yar bay noo noqonaysaa, wajaalaheenii bay noqonaysaa, meel bay musarile bay noqonaysaa. Waxaad moodaysaa ummadan baa ka shaqaysan jirtay ilaa Boosaaso, ilaa Gaalkacyo, ilaa Hargeysa. Ummadan oo Daarood iyo Isaaq bale, ummadan baa risiqoodii ku go'ay dagaalka ummadan.
Wallaahi waa runta.
Oo kumayaal kumayaal. Waxa weeye gaariga ka soo baxaa Hargeysa Gaalkacyuu tegi jiray. Oo rkaabku qofka Xamar ku socdaa yaan diyaaradda raacin, halkaasu gaari ka raaci jiray Xamara.
Waaye.
Ummad baa meesha kala socotay, ummad baa kala socotay, ama garoora laga soo dego ama dekada laga soo dego ama waxbaa saa u kala socday, oo dad baa mushtari iyo rkaab iyo waxa weeye wixii baa dib u bilaabmaayo, dadkii baa la kala gurayaa. Oo dee Soomaaliya waa walaalo, ama ha istisho ama ha istagaasho, ama waxa weeye Soomaaliyaba intaasay isdilayso, isxasuuqayso, isdilayso, haddana weli wasdhex maraysa, way wada joogaano, shaahay wada cabayaano. Inkastoo Soomaaliya iyo waqooyigu isku mid ahayna, waqooyigu naftu waa qaali tahay Soomaaliya, laakiin naftu aana qaali ahayna. Naftu haddii imika balaaya dhacdo saa looma eegaya, waa la iska dhaafaya. Halkan baa lagu shaahaya agtiisa, halkan hareeraha meheradii baa shidan, ayadaa lama eegaya, caadi baa shaqadii u socotaa. Wixii naftu Marka waxaan leeyahay, warriyow, ninkaa Saleebaan Maxamuud Aadan in badan baynu xabanay, Ilaahay dembigiisa naga dhaafo, cadaabtana Alla ha geeyo. Iyo ina Kaahin iyo ina Biixi, nimankaa dalka rogay, Ilaahay haynaga qabto. Ilaahay Kaleynu samayno garan mayne.
Aamin, aamin.
Ilaahay haynaga qabto, nabadana aynu ka wada shaqayno.
Waay.
Qoladaa Sacad Yoonisna baaq baan u dirayaa. Qolada Sacad Yoonis waxaa leeyahay nabadgelyada hala ilaaliyo. Qolada ciidana waxaa leeyahay nabadgelyada hala ilaaliyo. Murshuuca cidda soo qaadatana hala sheego, hala qarxiyo. Murshuuca dagaalkaa soo noqnoqonaya ee beelaha hala joojiyo. Waddanku waa barwaaqo, roob baa daay, barwaaqaa lagu jiraa. Ilaahay ha loo mahadnaqo.
Aamin.
Oo waxa weeye dagaalka hala joojiyo, gaadaha hala joojiyo, dilka hala joojiyo. Waxaad moodaa fidmadii naag baa la yidhi, waxa naag baa tii Soomaaliya way shidmaysaa, naag tii odhan jirtay fooxis shaydaamada iyada odhan jirtay Jarmal wax ka dilaacaya kutaan Faraans meed mise Jarmal.
Moji haye.
Waa naag saadaashay sheegta, fooxisa weeyaan. Waxay tii Soomaaliya balaayaa kusoo socota bay tiri. Naag baa ka hadlaysay, balaayaa kusoo socoto, waa laisku shidmayo, laisku baaba'ay, waa laisku weye. Waa tii sheegtay meeshii kutaanta kusoo yaacday, kutaanta waaweyned soo Jarmal ma ahayn?
Meelahaasay ahayde.
Ma Jarmal baa mise?
Wallaahi ma garanaya adeer, wallaahi miyaa foox iyo waxaa eegaaba burcaan ku
Dowladdii tidi bay ahayd.
Adeer, burcaan ku foororaaye. Ina Kaahin iyo anigu mujrim iyo yuhuud iyo korankan ku foororaaye. Dalkanaan joogo wax ka socda maba ogi, dalkan aan socdo.
Waxa weeye qaar Ilaahay Jarmal Faransina aad baan u malaynayaa. Waxa weeye Ilaahay kutaab ku salladay, kutaab waaweyn oo barabarada laale oo guryihii buuxisay oo iskuulladii buuxisay. Dembi baana geleena. Waxay yidhahdeen dumarku yaanay qaadanin foodada, yaanay qaadan goorada yara sare, yaanay.
Waa Faransiiskaan malanaya adeer, waa Faransiiska halkaas.
Waa Faransiiska, waa Faransiiska.
Kuwa diiday.
Ilaahay waxaas kusoo yaaciyo. Iminka waxay yidhahdeen, mataqaanaa, Faransiiska waxay yidhahdeen dadku ha qaateen funaanado gacmo dheeraa, madaxa ha la dedo, timaha ha la dedo, gacmaha ha la dedo, wejiga mooyaane inta kaleba ha la dedo jib. Waa Ilaahay, waa Ilaahay, waa Ilaahay awoodiisa.
Sax.
Mid baan ilaa weynta islaamka waxay guddidii uu magacaabay. Guddida anigu waxaan u arkaa ila meerayso. Guddida uu magacaabay, guddida difaaca dalka iyo xisbiyada uu magacaabay, aniga ila meeraysan u arkaa.
Sax.
Waxaan u sheegayaa Garxajiska ku jira halkan, Garxajiska ku jira ama cidda isbedel doonka ku jirta ama cidda dhegaysan doonta, maalin dhow, maalin dhow haddaan doorasho la qaban dalku isku dhalaalaya. Nin waliba qorigaaga diyaar garayso, nin walbaba rasaastaada diyaar garayso, nin walbaba hubkaaga diyaar garayso.
Sax.
Waayo xoog kugu haysto Siyaad Barreenu ka yeeli weynaa, xoog kugu haysano, xooggaa kugu haysano Siyaad Barre ayaynu ka yeeli weyne.
Sax.
Garxajiso keliya doorasho dooni mayna, annaguba doorashaan doonana, aan Garxajis ahayn, annagu aan Garxajis ahayn doorashaanu doonayna. Midda kale, markaad fashilanto ee qarankii ku fashilanto ee waxa weeye isku hayntii ku fashilanto, dhaqaalihii ku fashilanto, Ilaahay baaba doorasho u xilfududeeyo, doorashaaba ku soo dhow inuu doorashada qabto ka siibto weeye. Laakiin inuu diido, inuu kursiga sii adkaysto, inuu waa markuu dubayo, waa sidii Sadaam Xuseen iyo Khadaafi madaxweyne Mursal.
Sax. Sax.
Tiyo kalaa ka soo socota. Waxaan leeyahay Habar Jeclada isbedel doonka hubkiina iibsada. Habar Garxajis waxaan leeyahay hubkiina iibsada, nin waliba qorigaaga iyo rasaastaaga iyo waxa weeye diyaar garoow. Cidda lala dagaalamaya cadowga Somaliland waa Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaangaal. Cidda keliya madaxtooyada loogu daadanayaa aynu iskuga mid ka nahay, meel uga soo wada jeednaa, dalkii iyo dadka laga badbaadinaya xukuumadda xilligeedii dhammaadee Muuse Biixi iyo xusbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay nin kasta oo jeclaa iyo nin kastoo nabcaaba dalka ha laga badbaadiyo maamulka Muuse Biixi iyo xukunka fashilmay ee ku fashilmay taladii dalka iyo qarannimadii iyo midnimadii iyo wadajirkii Somaliland maanta Sool iyo Sanaag iyo Cayni markay tagto, waxa weeye dhinaca kalena weli dhibaataa ka socota, inay tagtaabaa laga yaabaa meesha la yidhaaho Awdal State. Garxajsina waa tegayaa, Habar Jeclana ha tagto, ciday doontaa la midowdo, Arab iyo Ayuub iyo waxa weeye Sacad Muuse, ciddii midoobaysa ha midowdo. Shan maamul goboleed ama saddex maamul goboleed baynu noqonaynaa. Waxa weeye dalka nabadgelyada ugu qaalisan nabaduna lagu soo dabaalo. Nimankaana dalka ha laga badbaadiyo, nimankaana dalka ha laga badbaadiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ciddii maqlaysa kaliibkayga ee nabadda dalka iyo midnimada iyo wadajirka iyo doorasho aan ka shaqaynin, waxa weeye balaayada uu ka shaqaynaya gurigiisu ka helaya. Waxaynu isku ognahay nabadda iyo midnimada iyo doorasho dhacda inaanu ka shaqayno. Doorasho haddii la waayo, waxaynu isku ognahay inaynu dalka iyo dadka badbaadino, aynu raacno cid kasta oo isbedel doono, aynu raacno cid kasta oo badbaadinaysa qarankan. Maantana wadinka arkoo dalku wuxuu ku jiraa xaalad gaajo loo dhimanayo, waxa weeye darxumo loo dhimanayo, camal la'aan loo dhimanayo, dadku dadkii ay baktiyeen, baktigu uu xalaal yahay, dadku isi soo deldelayo, qaar isgubayaan, qaar badda ay ku dhammaadeen. Dalkii aynu himaladaynu lahayn iyo aqoonsigeenu doonayn iyo horumarkeenu doonayn, maanta waxaan ku soo gabagabownay 0 0 0 0. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, ninkaasi waa ninka ashkateeye Khaatumo ee ka ashkateeye Ingiriiska, safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya joogu tegey, isagaa ashkateeyey.
Inna lillahi wa inna Hooyadii buu ashkateeyey.
Abtiyaashii buu ashkateeyey. Marka waxaa loo tegey ra-iisul wasaare ay u yimaadeen safiirkii iyo madaxweynaha Soomaaliya, Khaatuma wada shaqayntii iyo aqoonsigii kala nuqaalay. Khaatuma waa Somaliland, waka waka. Waxaana waxa ka shaqaynaya waxa weeye waa inay ka abtiga u yahay naaskooda jaqay ee la yidhaaho Saalax Axmed Jaamac. Taasina waxaan u arkaa dee inay dulmi tahay, dulmi inay tahay. Ninka maanta Hargeysa aan ka tegi karin waxaweye dambiilaha ee qarandumiskii maanta inuu dadka dalkii 8da bilood madaafiicda lala dhacayay ee la dulmiyey ee xaqoodii iyo xaquuqdoodii helay, inuu maanta yidhaa xaqoodii iyo xaquuqdooda duuji, oyaan la shaqaynin, oyaan aqoonsi la siinin, anigu ta dulmi baanu arkaa. Dhawaana waxa weeye abtiyaashaha hadday ku eegaan kolley
Waa finish wey. Waa finish, adeer.
Saalax Jaamac abtiyaashii il baa lagu eega. Markaa dhowaan xafladeeda waa qaadanaysaa, dhowaan xafladeeda qaadanaysaa, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Ninka agaasimaha guud ee dhaqanka iyo wacyigelintuna, ninkaasina waa ninka qaadhaanka Muqdisho ka ururiya, waa ninka qaadhaanka Muqdisho ka ururiya, waa ninka waxaan ka shaqeeya oo maanta ka shaqeeya. Waxa weeye uu Saalax ku shaqaysto, Saalax baa ku shaqaysta. Waxaan leeyahay hala soo buufiyo ka agaasimaha guud Cabdillaahi Xayir Ducaale, hala soo buufiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Inaku cidna wama naqaana, cadaalad bay noqonaa, Ilaahay
Nacam, nacam, nacam adeer, nacam, nacam.
Cidna ma naqaano.
Nacam.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa war Ilaahay ha laga boqo.
Laa ilaaha illa Allah.
Wanaagga hala isfaro, xumaantana hala iska reebo. Waxa weeye qarankana ha laga badbaadiyo. Adeerkii Maxamed Kaahin iyo Saleemaan Gaaliyo iyo Muuse Juudaan, nimankaasaa cadowgeena. Inaku Dhulbahanta cadowna maaha, waxaynoo cadowa nimankaa Habar Jecle. Waxay yeeleen Ilaahay ma yeelin, ina Bixiyo, ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Maantana waxay doonayeen inta hadda inay dab ku shubaan. Ha laga badbaadiyo, ha laga hor yimaado, digrigana ha loo qabto in Ilaahayna dhaafiyo, oo nin walowba meeshaad joogto waa jimcay maanta digrigga ha loo qabto. Ilaahay hayna dhaafiyo.
Amiin.
Ilaahay hayna dhaafiyo.
Amiin.
Faatixa.
Faatixa.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا.
Maasha Allah, wallahi waa geesi. Ya, wuxuu yidhi dee ninka waanu ku xamanay inaan kuu sheega maahay, bal hadda siduu garyaqaanu yahay. Markaa saaka waxaan intaasi meel baan ku socdaaye, insha Allah bidmillaahi kariim sidaasay inoogu soconaysaa. Reer Darara Weyne waxa isku diray maamulka inanka yaree badha saabka, ina ninka la yidhaha ina Agagas.
Ninka lagu yidhaahda Maxamuud Axmed Liibaan Cirib Mareebe, ninka la yidhaahdo layrka haysta Ceergaabe Sacad Yoonis, waanu ognahay, wax naga qarsooni ma joogo. Meel madaxtooyada naloo fadhiya. Waxaan kaloo arkayay nin Habara Wala oo yidhi: "Maxamuud Guuleedow, Habar Awal maxaabiise kama xidhxidhna miya?" Ninkii nin qoorta leexleexinayay sow kii lahaa dib u garasho xeel dagaal? Maxaa laga hayaa? Ma saddex baa mise waa afar? Af 300 oo Habar Jeclaa baa la haystaa iyo 150 Garxajisa. Arab baa la haystaa, Ayuub baa la haystaa, Samaroon baa la haystaa, Ciisaa la haystaa. Kuwaasuu ka hadlay. Munaafiqiin inaad tihiin. Ninkii heegada ahaa ee ugu naasaa dheeraa ee Cali Hambo ee aad ku shaqaysanayseen ayaa waxaa cunteen waddadii isaga dhakada ka saarteen. Iminka cagaf cagafyo nala hordaysa waddada yaa doonaya wax ku falaya. Waddadan aad la wareegayseen yaa doonaya? Reer baaba nasaarane. Waxaa uma soconno, nabad baanuu soconnaa. Nabad haddii la helo, kun waddooyinku iyagiyo hayweeyaaba iska imanaya. Ee Habara Walay, fidmadan aad la waddo ee aad doonayso meeshan inaad gurato, inaad reer dad kala fadhiista laydin baray. Bo qof baad inaadeen marka qofka tuuggaa la qabto, qabta tuugga la yaado, alaabtuu dhiga wuu cararaa. Weli Habara Walay wad soo taaganta oo waxbaad weli wareejinaysa. Bal Samaalo oo iskuulkii Germany qaatay oo Burco oo Jigjigayaar ka dhistay ayaad leedihin guddida ayaanu ku daraynaayo, waa caynkan iyo caynkan. Saarjinduufle oo Samaroon kala jijibiyey yaad wadataa, yaad u sheekaynaysaa markaa. Munaafiq loo geeyey, munaafiq lagu dhuftay, munaafiq wada munaafiq. Miyaydaan munaafiqiin ahayn is urursatay oo koran ku weyo munaafaqadii uu dhaaminayo oo adigu jiritaankaa qaad, adigu galaamadaa qaad, adigu halkaa qaad, adigu halkaa gaas kaga soo shub, adigu gaas iyo kabriidka.